Hadalkiiba waa layga marsaday. Anigu dhowrkii shayan lahaa aad ka hadashid waa laga hadlay. Waxaan ka hadli lahaa kaa fulinta uu ka hadlay Axmed Nuur. Fulinta waxa ay ka hakatay, maxkamadu way xukumaan xukunka, laakiin halkay ka hakatay, anigu dowladda hoosaan ahaan jiro, malaa aad baan idinka ogahaye, xagga wasaaradda arrimaha gudaha oo qaybta booliiska ah bay ka hakatay. Waxaa jirtay mar betel Hargeysa dowladda hoose iyo baanu soo qabsanay booliiska, horena waa naloo kala amri waayey. Intii Maxamed Kaahin yimid, anigu waxaan ka qayb galay shirka. Maxamed Kaahinow yaa loo shaqaynaya baan haddaan imakana kala amrin. Alxamdulilah, imaka fulintu way socotaa, way bilaabantay. Saddex afar meeloodoo la fuliyey waan arkayay, qaar badanna waa diyaar, waa la amro, way socotaa hawshaasi. Laakiin maxkamadda iyo garsoorku hawshooda dee iyagu wayna xukumaan, way xukunka way sameeyeen mar walba. Waxaanse leeyahay, bani aadmina waynu nahay, meeshaynu ka soo qaadnay garsoorka iyo shaqadeenna gebigeedaba, xafiiskii ugu horreeyey ee dadka isu keenay baynu dee fadhinahay. Nin walba markuu hadlayo horta maskaxda ku haysto. Waxaan leeyahay, haddaynu ka soo qaadanno maxkamadda sare ayaa mar guurtidu fadhiisan jirtay oo baarlamaanku fadhiisan jiray oo dowladdu fadhiisan jirtay, saddexda isu bedeli jiray. Waxa oo marka afraadna maxkamadda ayaa wax ku xukumi jirtay, miis iyo kursiyo ma jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marka halkay marayso waxaana leeyahay garsoorka isaga waxaan ku hambalyeynaya waa halkaasoo laga sii wado. Waxaa kaloo raaca qaybtan askarta. Askar baa la amrayaa, xaalad baa loo dirayaa, ama waxbay geysanayaan ama waxbaa loo geysanayaa. Halkaa ciidanku wuu ku dulman yahay. Ciidan la'aanna waynu noqonaynaa haddaan ciidanka marka la amray wax dhacaan aan isagu dowladda noqono, isagu shicibkii haddana ka mid noqdo. Waxaan leeyahay arrintaa ciidankana dib ha loo eego, qolada garsoorkuna dib ha u eegto ciidanka xidhxidhan inuu baadil wax ku dilay iyo inuu baadil wax loogu geystay, inuu bilaa amar ku fuliyey wax iyo inuu amar ku fuliyey, hala raaco. Madaxda ciidamadana waxaan leeyahay, kuwii soo codsan lahaa ee soo bixin lahaa qoraalka ee hay-adaha qaabilsan kala hadli lahaa ee codsan lahaa sharciga noocadaasa waa idinka. Nin waliba xidigaa intuu isku taxaawan buu amarka bixiya. Askarigiina ha la xidho weeye. Askariga berrita shaqaynaya markaa waa kuma? Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay hoos u eegto, inay hay-adaha ku shaqada le soo hordhigto, inay iyagu ka hadlaan oo ka soo qayliyaan. Taana taasaan ku dhaafaya. Ta maxkamadda ee dadweynaha, dadweynuhu cabasho waayi maayo, mar walba waa la cabanaya, bini aadmi ilaa inta qiyaamuhu dhacayo, laakiin midna waa macquul, midna macquul maaha. Qodob keliyaan maxkamadaha ka Axmed Nuur sheegay ayaa jira. Dib u eegistaa waxaa la yidhaha dadku aad buu uga qayliyey, sharciga meelay kaga jirtaana ma jirto, ilaa penal code-ka kuma jirto. Waxaan leeyahay kaana maxkamaddu ha ka fiirsato, waa wax ina saameeyey. Wixii aa xukuntaana dib buu u soo celinayaa, buuq iyo hadal kale iyo xukun xumuu dhalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.